Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Bahda saxaafadda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin aad igu soo booqashada aad igu soo booqateen xafiiskayga. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo warqad aqoonsi siinaysay, 2 sano aqoonsi ay siinaysay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo annaga aan u aragno shaksi dembi ka galay shacabka Soomaaliyeed. Runtii aad baan arrintaas iyada aan ugu walaacsannahay. Warqadda aqoonsiga siinaysay runtii ee shacabka Soomaaliyeed shalay ilaa maanta ay la walaacsan yihiin uma eko warqad ka soo baxday xafiis dowladeed ama xafiis madaxweyne, waayo ma laha sumad, ma laha teestaato, shaambad ma saaro. Marka waxay u eg tahay warqad qol mugdi ah lagu qoray, cabsi dadka qore ay ka muuqato qoraalkeeda cabsi fara badan. Runtii shacabka Soomaaliyeed inta wax qorto iyo inta wax akhriso iyo qof kasta oo muxuu ahaay wax fahmaya, waxaa ka muuqata warqaddaas waxaan protocol ahayn ee aan u qalmin in la yiraahdo waxay ka soo baxday xafiiskii laga hogaaminayay dalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu xumahay arrintaas iyadaa. Waxaan dhihi lahaa hadda madaxdii dalka waa maqan yihiin, markay soo noqdaan qoraalka warqaddaas haddiiba ay jirto inay iska saxaan oo u soo jeedinayaan ama ay iska biryeelaan oo ay sheegaan. Runtii warqaddaas iyada ah waa warqad dhaawacaysa shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisa, shacabka Jubbooyinka ku nool rabitaankooda ayay dhaawacaysa. Waxay indhaha ka ridaysay qodob dastuuri ah oo dalkan u yeela. Waxay dhaawacaysay dimuqraadiyaddii cardunka ahayd ee dalkeenna aan buubuuninay. Marka ugu horeyso, madaxweyne madaxweyne ma magacaabi karo, waa nasiib darro, waa qodob dastuuri oo la jibinayo dalkan hay'adihiisa. Min tuulo in las doorto ayuu dastuurka dhigayaa. Doorashada ay taageerayeenna waa tii aan ogeen ee muxuu ahaay laba saddex qof iisoo qora qofaan kala baxaa ahayd. Ka sokow shacab Soomaaliyeed oo Axmed Madoobe diidan dhiigooda dhul ku qabtay, dhimasho badan ka dhacday, muxuu ahaay dhibaatadii ugu weyneed ayaa ka dhacday. Dad baa ku dhintay diidmada Axmed Madoobe ay diidan yihiin. Dad baa ku waxyeeloobay diidmada ay Axmed Madoobe diidan yihiin. Sidaa awgeed nasiib darro weyn waaye runtii in madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ay soo saaraan warqad noocaasa haddiiba ay jirto. Tilmaamaha warqadda ka muuqato ma aha tilmaamo saacidaya dimuqraadiyadda, tilmaamo saacidaya wada noolaashada Soomaaliya, khaasatan gobolka Jubbada Jubbo dadyow ku abtirsada ee dega. Waxaan rabaa oo aan kula talin lahaa inay garwaaqsadaan, walow uuba ka diiday asaga hadda, inay garwaaqsadaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, inay ayaga ruuxooda ayna kala taageerin, waayo Daayeer dhici wayse haddaad aragto, geed ay qabsata, laan bay haysataa. Axmed, waa ognahay inaad waddada saxda ah aad ku soo toosisiin, waa la isku dayay, laakiin idinkaa ku kala qaybsan. Waa aniga waxaan aaminsanahay. Waxaan idinkula talinayaa wadajirkiina ayaad wax ku tihiin, waxaad wax ku tihiin inaad isla go'aan qaadataan. Qodobka keliya ee ugu muhiimsanaa ee shacabka Soomaaliyeed ay idinku taageereen waxay ahayd inaan dad nugul oo u nugul faragelinta shisheeyaha u nugul inaadna ahayn. Tan ma aha mid idinka idinka soo go'day, waa mid laydinku cadaadiyey, waa mid ay ka muuqato cagajugleyn. Qodobka keliya ee shacabka Soomaaliyeed ay idinku taageereen waxay ahayd, ra'iisul wasaarahana uu ka dhawaajiyey oo uu yidhi nala shaqaysta yeeli mayno, waa duuban tahay, nala shaqaysta yeeli mayno, haddii kale waa idin daamaj garaynaynaa, yeeli mayno ayuu hadalkiisa ahay. Madaxweynuhu markii xilkan qabanaya wuxuu ku loo bangareeyey in dalkan uu ka ilaalin doono faragelin shisheeye. Wixii maanta waa ka baxeen meesha. Waxaa raadka muuqda waxaa weeye raadkii beesha caalamka, raadka muuqda waxaa weeye raadkii Yamamoto iyo James Swan. Waxaan idiin leeyahay dalkan idinkaa hogaamiyeyaalkiisii ah, Ilaah baa idiin siiyey, xaq baad u leedihiin inaad hogaamisiin. Annaga haddaan nahay xildhibaanada intaasaan idiin garab taagneen oo aan lahayn hala daayo waqtigooda ha qaataane. Maanta inaad cagajugleyn qaadataan oo aad Axmed Madoobe oo Kenya u shaqaynayo aad tidhaahdeen 2 sanaan siin, kaaga darana warqadda Kenyaatigaa lagu cambaaraynaa, Axmedna wax baa lagu siina, wax isqabta maaha, wax isqabta maaha. Warqadda Kenya lagu cambaaraynaa, faragelin ay haysaa leeyahay, cidda ay noo soo martay faragelinta ay noo soo marsiiso Axmed maaha oo khayru sharciga ku joog, sideed u siin kartaa 2 sano aad wareegto ugu magacaabi kartaa? Mase madaxweynaha madaxweyne magacaabi kara? Arrintaas iyadaa waa wax aanan la qaadan karin, waa wax aanan muxuu ahay dastuurka dalka aadan faraynin. Fadlan wixii laydinku bartiyo oo shacabka idinku taageereen ee ahayd in aadan faragelin dalkan aad ka ilaalinaysiin, inaad dad cagajugleyn qaata inaadna ahayn, arrintaas iyadaa inaad ku dhimitiin oo aad wakhtigiina ku hurtaan iyadaaba doorashada ay soo dhowdahay oo aad ku kaambeyn garaysaan ayaan idinkula talinayaa. Runtiina aadaan ugu xumahay warqaddaas iyadaa muxuu ahaay aad soo saarteen xafiiska madaxweynaha ka soo baxday ee baraha bulshada lagu baafiyey. Aad baan ugu xumahay ka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ahaan. Jubbooyinka anigu Axmed 8 sano ku dhowaad ayaan aniga isaga isdaba haysanin oo qaladkiisa inaan saxa aan rabay. Idinka shalaad aragteen Axmed baarlamaankii sagaalaad inta loo fadhiisiiyey 145 cod bishii May muxuu ahay 2015 ayaa laga codeeyey oo la yiri xalaal ma aha maamulka uu dhisay. Aad ogtihiin iyo haddii kaleba waan idiin hayaa warqadaheedii. Ilaa waqtigaas waa qarjajeex iyo xoog iyo kuma ribi iyo qasab igu rabo, dad badan dhiigooda ku daatay oo uu ka mid yahay suldaankaygii, uu ka mid yahay nabadoonnadii iigu qiimaha badnaa. Waayo Axmed deegaanka xoogga ku haysto, waxaan ahay muxuu ahay xildhibaan dadkiisa ay degan yihiin, aan ahay xanuun saa'ida oo gaar aha i haya daad. Waayo aan 8 sano Axmed iyo aniga aan muxuu ahay marna aan USA fahmin, waayo nin xoog ku joogo oo dadkayga xoog ku qabsaday oo xasuuq ka geystay ayaan u arkaa. Idinka ma aqaan waxaad u aragtiin. Taas intaasaan uga baxayaa oo warqadda muxuu ahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskooda ka soo baxday ee xukuumadda lagu baafiyey baraheeda. Qodobka labaad een rabay inaan ka hadlo waxaa weeye beesha caalamka. Beesha caalamka Horta marka ugu horeysa, dalkan 1960-kii ayuu xorriyad qaatay. Qofka aadanahayna waxa ugu fiican inuu asaga xorriyaddiisa la siiyo, wax ka wanaagsan ma laha. Dalkayno waa dal madax bannaan, waa dad xorriyad leh. Waxaan idinka codsanaynaa inaad cagajuglaynta madaxdayna aad ku haysiin inaad ka daysaan. Runtii waxaan u dulqaadan karna maaha in maalin walba hoggaankii nagula farageliyo. Baahida aan idiin qabno ee inaad na caawisiin waxaa nooga daran oo nooga daamij badan oo nooga dhib badan faragelinta aad nagu haysiin. Waxaan rabna aad nagu saacidi kartiin, waxa annaga aanan rabin naguma saacidi kartiin. Waxaad tihiin safiiro dowladeed ama hay'adeed ayaad tihiin. Waxaan rabnaa xafiisyada aad ka socotiin shacabkayna inaad qalad badan uusan ka fahminaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan xiriir wanaagsan aan la yeelano xafiisyada aad idiin soo wakiishay ee aada safiirada u tihiin. Laakiin haddii aad nacayb noo muujinaysiin, hoggaankayna aad nala haysatiin, dheeftiinna iyo dhibkiina asnoo daran yahay, annagu ma garanayno meelaan idinla dhaqaaqan iyo si dadkayna shacabkayna aan u qancino. Ogaadane, waxa aad u baahan tihiin ma aha Daahir Jeesow, ma aha Farmaajo, ma aha Khayro, ma aha xildhibaano. Waxaad u baahan tihiin in muxuu ahaay wada shaqayn wanaagsan lala yeesho oo muxuu ahaay bulshadiinna iyo bulshadayna inay is ogolaato waay. Laakiin haddii aan aaminsanahay safiirka Maraykanka Yamamoto inuu dalkayga cadaadis ku hayo, inuu hay'adihiisa iyo muxuu ahay amaawiirtiisa ay muxuu ahay dalkayga ay burburinayso, shacabkaynana qalad buu ka fahmayaa. Shacabka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka qalad buu ka fahmayaa. Haddaana muddo badan nagu qaadatay sin shacabka Soomaaliyeed ugu dhaadhicin laheen war dalka Maraykanka waa dalna garab taagan, waa dal aan saaxiib nahay, waa dad aan wax wada qabsan karno ayaan intaas ka dhaadhicinayna oo aan ku kori waynay laga bilaabo muxuu ahay xilligii UNOSOM ilaa iyo intaana waxaan laheen war dalka Maraykanka qaladka aad ka fahansan tihiin ama laydinka fahansiiyey waa dad waxyaabo oo dad muxuu ahay dana gaar leh ay baahiyeen ee waa dal muxuu ahay dimuqraadiyadda ilaaliya, waa dal rabo inay muxuu ahay Soomaaliya caalamka ay kusoo noqoto rabaan intaas leheen. Maanta maxaan u sheegaynaa? Yamamoto ayaa waxaa taageeray saddex qof ii keen qofaan kala baxaa nin doorasho ku soo baxay ee dimuqraadiyadayna burburinaya ee dalkayna dad kale u soo maray ee dowladdii Kenya oo ay dacwada baddana dhex taalle gacansaar la samaystay ee dalkii ina kala gooyo raba ayaa Yamamoto uu taageeray. Maxaan dalka Maraykanka iyo shacabkiisa aan u sheegnaa oon shacabkayna aan dhahnaa ku taageera? Yamamoto wuxuu noola mid yahay maanta, aniga aragtidayda, nimankii caddaanka ahaa ee Minnesota ku laayay ee ku dilay ninkii madowga ahaa ayuu noola mid yahay. Nin discrimination dalkayna ku sameeyey, dimuqraadiyaddii lalahay waa curinaynaa ee aan rabanno inaan Maraykanka ugu dayanno, nin indhaha ka ridaayo ayaan u aragnaa. Sababtoo ah Axmed waa og yahay inuu dimuqraadiyad ku soo bixin. Axmed waa og yahay doorashadiisa inay dad ku dhinteen. Axmed waa og yahay in saddex qof iyo keen qofaan kala baxaa lagu soo doortay. Axmed haddii laga diido saddexdaas dadaa u dhintay oo suldaankayga Suldaan Rashiid Dhurre uu ka mid yahay aa u dhintay. Saddex qof iyo keen haddii diid, haddaad diidana waa ku dili ayuu ku yimid. Ninkaas uu taageeray dimuqraadiyadda Maraykanka sidaas may dhigi. Su-aasha aan rabo Yamamoto inaan weydiiyo waay. Waxaan leeyahay dib isiigu noqo, faragelinta qabaa'ilaadka Soomaalida dhexdooda aad ku hayso iska daa. Nin weyn oo safiira oo muddo badan safiir soo ahaa ayaa tahay. Shacabka Soomaaliyeed qalad weynay kaa fahansan yihiin.
Haddii sidaa kusii socotana, maalinta dambe internetyada inta sawiradaada lagala soo baxo ayaa dariiqyada lagu gubi doonaa. Xaqiiqatan waxa aan leeyahay oo aan la hadlayo waa ninka la yidhaahdo, muxuu ahay, Yamamoto, Donald Yamamoto, safiirka Maraykanka. Waxaan leeyahay faragelinta Soomaaliya ka dhaaf. Waxay ku dhaanta Soomaaliya in iyada aayaheeda iyo rabitaankeeda lagu taageera ma jirto. Intaasna waxaan rabaa inaan ugu baxo safiirka Maraykanka, ninka la yidhaahdo James Swan. James Swan iyo horta Yamamoto labadoodaba laba nimo oo shakhsiyaal muwaadiniin Maraykan eh waa. Waxa ay ka saman yihiin waxaa waaye inay Soomaaliya farageliyaan, inay dhibaato u geystaan, in dimuqraadiyaddii intaasoo sano la curinayay ay lahaayeen ha noogala dayda, in indhaha iyaga ay ka ridaan, in shakhsiga tilmaanta aan sheegay doorasho ku yimid inay taageeraan. Weliba ninka la yidhaahdo James Swan Qaramadii Midoobe uu tago uu ku ammaano weliba. Aad iyo aad baan ugu xunnahay. Ninka la yidhahdo James Swan wuxuu isgarab dhigay Axmed Madoobe iyo Soomaaliya. Wuxuu qaatay Axmed Madoobe. Wuxuu isgarab dhigay Kenya iyo Soomaaliya. Wuxuu qaatay Kenya. Runtii annagu Qaramada Midoobay taageeraan ka sugaynin ninana burburinayo ee Kenya oo ay dacwada badda naga dhexaysa naga raacay. Anigu shacabka Soomaalidan ka maqlay, ma hubo, naag oo wuxuu qabaa Kenyaati oo maxaa la dhahaa, qolada la yiraahdo qolada Uhuru Kenyatta uu ka dhashay, naag wuxuu qabaa ha la dhahay oo ilmo u dhashay, inuu taas ku taageeraha laga yaabaa. Annagu ma fiirino xilaha iyo xaasaska, ma fiirino, runtii waa ka xumahay, laakiin haddana waxyaabaha uu ku dhaqmaaya, tilmaamaha ka muuqanaya ayaa ka mid ah inuu uhiilinayo Kenya oo isxidad leeyahay, in Axmed Madoobe inay Kenya cilaaqaad uu la yeesho raalli uu ku yahay. Axmed Madoobe, Kenya waxaa cilaaqaad la yeelan kala Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya, ee dowlad goboleed iyo guddoomiye gobol xiriir lama yeelan karo. Ogow, shacabka Soomaaliyeed qalad badan bay kaa fahansan yihiin. Insha Allahu aliyeela ma ahay, waa dhici doontaa in sawiradaada jidka lagu guba, in gobolka lagala soo baxo. Canug kastoo Soomaaliyeed ee dhallinyaro ah, ee 20 jir ah, ee da'diisa ee qaangaar noqotay, inuu sawirkaaga lasoo baxo, waddooyinka uu ku gubo ayaa soo socoto insha Allah. Arrintaasna arrin Soomaaliya oo dhan ay isla qabta waayo. Faragelinta haddaan naga daynin, faragelinta haddaan naga daynin, waxaa weeye adigana faragelin baad arki doontaa iyo nacayb laguu muujiyo. Mase waxaad is leedahay Maraykan aad ka dhalatay, UN-kana Qaramada Midoobin safiiraad u tahay, Soomaaliya wax kaama qaadi karto. Soomaaliya waa dal qaatay 1960-ka xorriyaddiisa. Safiirkii adiga kaa horreeyey non persona grata la siiyey, adigana waa lagu siin, adoo weliba bahal dilan rafaadsan baa lagu siin. Laakiin hadda tan waa kuu digniin aan ku siinayo. Xaqiiqatan waxaan awoodnaa xildhibaanada haddaan nahay inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aan ku cadaadino inay dalka kaa saaraan. Haddii kale iyaga uu dhib ugu yimaado baarlamaanka. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa meesha laga haga dowladnimada, waa meesha laga haga qofka cadowgayna ah iyo qofka walaalkayna ah iyo qofka saaxiibka aan nahay, meesha lagu kala garto waay. James Swanow, dalkan Soomaaliya la yidhaahdo dhibka ka dhaaf. Dhib noogu filan wixii aan soo marnay. Beesha caalamka waxay nagu taageerayso iyo waxay muxuu ahaay ay noo qabtay, ay noo qabanayso iyo dhibka ay noo geersanayso inay kala badnaadaan ma rabna. Almiina waxaan rabnaa inay isu miisaamnaadaan, laakiin hadda waxaa badan inta ay dhibaato ay noo geysan karaan. Dal hoggaankiisii loo cagajugleynayo ee warqadaha ogaanto habeen madow xafiisyadooda laga soo saarayo oo muxuu ahaay dhibaatada muxuu ahaay ugu xun loo geysanayo oo waxa lagu cadaadiyey hadda dowladdayna ay tahay Axmed taageera. Waa Axmed oo aada ogeedeen, waa Axmed oo ku yimid qasab iyo jajuub. Ilaa Xasan Sheekh dib uu rikoorka u fiiriyay, ilaa Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waad aragteen, TV-yada waad ka aragteen asoo qaylinaya madaxweynihii dowladdii baarlamaankii sideedaad, asoo qaylinayo dowladda Kenya inay faragelin ku hayso, inay iska soo gashay, in la qaadan karin asoo dhahayo waad aragteen. Madaxweyne Xasan Sheikh oo qaylinayo oo leh sidaan sidii dowlad goboleed lagu dhisi lahay maaha leh oo xoog ay Kenya ugu dhisayso Axmedow waad aragteen. Madaxweyne Farmaajo waad aragteen wuxuu juhdi la marayay inuu Axmed Madoobe iyo maamulkaas inuu saxo oo maamul xalaala oo dad ay isla leeyihiin uu ka soo saaro. Sideed idinka ku taageeri kartiin? Ma idinkaa naga aqli badan annaga? Ma idinkaa annaga naga aqli badan oo garasho nagaga garasho badan? Saaxiib yaal, aan saaxiibo ahaano istaageera ooy ahayn dalkayna dhibaato ka daayaan idin leenahay. Ha laga daaya dhibaatada. Siiba Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo shacabka Soomaaliyeed ha isku iftiininaha oo nacayb inaad shacabkayna u qaado hay'adahaas iyo dowladdaas oo muxuu ahay aan saaxiibada nahay oo aan rabno inaan saaxiib wada noqono oon wada qabsano aan ka rabno, nacayb ha nooga abuurinaha. Sawirka idinka aad bixisiin kuma ekaanaya Yamamoto iyo James Swan. Waxaa lala aadayaa aragti fogaa ka dambaysa iyo meelo fogaa lala aadayaa. Ka daaya, ka daaya faragelinta dalkayna. Waa inta aan rabo inaan idhaahdo saaxiibadaas muxuu ahay faragelinta nagu haayo ee aan u aragno in warqadaas iyaga rabitaankooda ay ku timid. Waxa aan rabnaa waxaa weeye, waxay noola mid tahay warqadaas dilkii Minnesota loogu geystay ninkii madowga ahaa, idinkoo dadkayna laayay noola mid tahay. Marka intaa idin dhaafi maayo, insha Allah waxaan rajaynaa inaad wax ku qaadataan waanada aan idin waanay. Qodobka saddexaad een rabo inaan kusoo gunaanado waa Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kaalmo shisheeye waxba kuuma galayso. Kaalmo shisheeye laguma maamuli karo shacabka Soomaaliyeed ee ku diidan. Waxaan kuu sheegaa, laba madaxweyne ayaa wareegta kuugu magacaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii lagu caal waayey, kadib markii New Police aad adeegsatay, markii dadka aad laynaysay, ayuu wareegto kuugu magacaabay, iyadoo baarlamaankii Soomaaliya intaas fadhiistay 145 xildhibaan ay diiday kaa soo saareen. Ee Xasan Sheekh intuu diyaarad gaara qaatay ou yidhi sidaanaad madaxweyne ku tahay, iska daa Daahir iyo mooshinadiisi iyo waxaas iska ilow. Waa ognahay, waa duuban tahay, waa loo jeedaa. Maantana Madaxweyne Farmaajo ayaa 2 sano oo kumeel gaar ah haddana ku siiyey. Walaalow, ma kula tahay inaad shacab ku diidan wareegto muxuu ahay cadaadis aad saartay iyo dowlado shisheeye oo aad xiriir la yeelatay iyo safiire beesha caalamka ka socda oo xiriir la yeelatay in shacab Soomaaliyeed oo ku diidan lagu maamuli karo? Ma kula tahay gobolka Gedo oo kaa go'ayo meesha ogaantow taagan, meesha ogaantow taagan inaad maamuli karto? Ma kula tahay Jubbada Dhexe oo hal meel hal tuula aan xor ka ahayn ee ay u soo caraftay inay dowladda federaalka ay xurayso, lama xorayn kara inaad tiraahdo shacabkeeda inay kugu taageerayeen? Ma kula tahay, Axmedow, in shacabka Soomaaliyeed kuu qaata ay yihiin jajuub iyo qasab? Annaga waxaan kaa fahansannahay nin jaajuus ah, dowladda Kenya gacansaar la leh, dalkayna ina burburiye rabo, dalka aada burburin rabtana shacabka Jubbooyinkaa iska leh waa ab ugu her. Waad og tahay xaduudihii, astaamihii xaduudaha ayaa la burburiyey, Yoontooy iyo Buurdhuubo iyo Raaskambooniya, xerooyinkii ciidamada iyo jasiiradaha ahaa ayaa miine lagu qarxinaa adoo taagan. Waad og tahay inaad tahay shaksigii yiri badda dacwada dib ha loo dhigo oo ku saboorta gareeyey. Warqadaadii aad soo dirtay shacabka Soomaaliyeed waa wada akhristeen. Ma kula tahay marka inaan kuugu taageerayno oo shacabka Soomaaliyeed ay madaxweyne kuugu aqoonsanayeen?
Ma kula tahay in lagaa cafinaayo dhiiggii Rashiid Uray iyo Buulle iyo raggii nabadoonnada ahaa, nabadoonkii beesha Jareer Weyne iyo dadkii aad lahaysay dhiiggooda, inay forget warqadda uu Farmaajo xafiiskiisa, madaxweyne Farmaajo xafiiskiisa ka soo baxday, in lagaa cafinayo? Dacwadeeda anaa gey CID da, baaritaan iyo xog waraysi badan iyo xuraan badan kadib maxkamadda iyo xeer ilaalintaa loo gudbiyey. Maalintaa timaado oo aad sharciga ogolaato, aniga kuma lihi waa qabtaa dembigaas. Maalintii maxkamadda ay kugu xukuntaad qabay, laakiin waad noo eedeysan tahay, dacwadeeda waad noo eedeysan tahay. Maalintaan awood u helno waan kugu qaadaynaa. Shacab dhibaatada aad u geysatay aaminsan inay dacwo kaa taalo, aad diidan tahay dacwada inaad dacwo baxdo, ma ku taageerayaan? Waaqiciga dhabta ah inaad cagta saarto ayaa kuu roon. Axmedow, ka daa shacabka Soomaaliyeed dhexdiisa cadaawadda aad ka abuureyso, khaasatan reerka aad ka dhalatay, shanta beelood Soomaaliyeed inaad cadaawad ugu samayso ha isku dayi. Shalaad u qasabtay oo xaquuqdooda aad qaadatay, maantaad rabtaa xoog inaad ku sii xakunto. Wax allaale waxaa qaladka adag aad samayso waxay u rakoorgaraysan tahay oo buug madow ay ugelaysaa inta ku garab taagan ee beel ahaan kuugu taageerayso, ee ay ugu horeeyaan dadkii maalin dhaweeta uu ka hadlayay Madeer. Taankis ayaan leeyahay Madeer, sida Qaramada Midoobay warbixintaas u gudbiyey ee ahayd waxa heshiiyey ee Kenya ku heshiiyey waa hal jifa, mucaaradkeeda iyo muxaafadkeeda. Walaalow, miyayna run ahayn? Ilaah baan kuugu dhaariyey, nin culummo ah oo weliba diin haystaad sheegataa oo Sheekh hebela lagu dhahaa. War miyayna run ahayn adig iyo Xidig aad isku cid ahayn, adig iyo Seeraar aad isku cid ahayn, adiga iyo wadaadka kale aad isku cid ahayn? Ma been buu idinka sheegay ninkaa? Waraa cer soo dumi sacba laguma celin karo. Arrintan waa fashilantay. Haddii dhoobdhoobaysa qabiil baad meesha u joogtaa, qabiilka meesha aad u joogtaa cadaawad ha u abuurin, waayo qabiilkaas waa qabiilada ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed, waa dad culamo iyo caamo leh. Ha u abuurin cadaawad shacabka Soomaaliyeed dhexdiisa, cadaawad ha u abuurin. Maalin walba nasriga hal qolo ma haysanayso, maalin walba nasriga hal qolo ma haysanayso, Axmedow. Marka waxaan leeyahay taageerada labada sano oo lagu siiyey ha u arkin wax weyn, wax weyn ha u arkin. 2 sano Xasan ba wuu ku siiyey, 4 sano ku siiyey, muxuu ahay, 2 sano hadda Farmaajaa ku siiyey. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, madaxweyne laguma magacaabo wareegto, madaxweyne waxaa lagu magacaabaa codkaaga. Qofaana codkaada ku yimid aan ku imaan, shacabow yuusa idiin hogaamin. Shacabka Jubbooyinka waa shacab xadaarad leh, waa shacab aad iyo aad meel fog wax ka arko, waa shacab tashan kara. Sidaad u tashateen ayaan idin garab taaganahay, aniga Xildhibaan Daahir iyo xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed. Muxuu ahay arrintan warqadan soo baxday ka xun ee Axmed Madoobe, muxuu ahaay, isha gaarka ee ku eegayo qaladkiisa iyo dhibka ladiin geysanayo, maalin walba dareef garaynaayo, qoraayo, markhaatiga noolna u ah. Ama madaxweyneyaal warqada ha siiyaan ama dhib ha geysto, markhaatiga nool ee Axmed qaladkii samaysaan sii noodgaraynaya ayaan nahay. Insha Allahu gidigaynana ma wada dhimin doono. Nasrigana cid gaar loogala dardaarmay male, Ilaahay nasrigiisa cid walbuu ku soo dejiyaa. Suga waktigiina. Axmed wuxuu yahay waad aragteen. Marna ha taageerinaha, marna ha taageerinaha, marna ha ayaan ladiin cabsi gelin. Adduunyada hal bugcaday noqotay, hal bugcad ayay adduunyada noqotay. Canug yaroo 3 jir ah hadduu dhib u geysto Axmed, horyaa laga sheego hooya, waa qormoo hoysa, isaga unbaa kiiska isku dheereeya hooya. Marka cabsida ha idinka baxdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annagu marna Soomaaliyaan nahay, cagajuglays ma qaadano. Annaga Soomaaliyaan nahay, ma qaadano degdegta reer galbeedka iyo wax baan ku siinaa waa kuga xukumaynaa, ma qaadano. Waxa ayna siiyaan saddex markii loo qeybiyo laba ka meel hawada diyaaradda intay soo saaran yihiin ayay qaybsadaan. Annaga waxaa naga soo gaara kaalmada naga soo gaarta beesha caalamka waa xadidan tahay. Dekedaas Muqdisho iyo eelaboorkeeda iyo canshuurta dadkayna ay bixiyaan ayaan dowlad ku nahay oon dhaqaalahayna ku salaysiin. Kuma salayno dhaqaalahayna miisaaniyadda markaan dejinayno beesha caalamka lacag idiin siiso kuma salayno. Waxaan ku salaynaa waxaan haysano. Sidaas awgeed beesha caalamka waxayna siiso saddex markii loo qeybiyo hawada diyaaradda intayna Soomaaliya hawadada soo gelin ayay laba ka meel qaataan. Hal meel hadday naga soo gaara ayaan dhib aan dhurur leenahay. Taasna lagula gumaysan maayo, taasna laguna gumaysan maayo. Gobonnimo iyo annagoo baahan ayaa dalkayna dhismayaa, waana ka baxaynaa. Cid allaale ciddii annagana danaynayso ee dalkayna dahan ee carfaaya danaynayso wax wada qabsigeedaan soo dhawaynaynaa. Dowlada muxuu ahaay fajiistayaala oo rabo ina dalkayna ay burburiyaan ee diintayna nagu nacayo ee jismigayna madow nagu nacayo, never soo dhaweyn mayno. Shacabkaynana horeyay arrintaas ugu dhiidhiyeen. Haddana hadda waxaa muujinaya arrintaas ee astaamaheeda calaamadaheeda ay ka muuqataa Yamamoto iyo James Swan iyo kuwa lamidka. Marka waxaan leenahay digniintii ugu dambeysay ayaan siinaynaa. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waa laga garan doonaa insha Allah maalmaha soo socoto. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, nimankaas labada oon sheegay sawiradooda ha lagala baxo internetka, Googleka ha lagala baxo, jidadka ha lagu guba. Labadii canugoo isla socotoba warqadii Yamamoto waataa oo Daahir Jeesow sheegay ha yidhaahdaan ha gubaan, ha gubaan sawiradooda jidka ha ku gubaano. Taas waxay calaamad u tahay no welcome inayna ahayn, no welcome, no welcome inayna ahayn dalkayna, inaan laga soo dhaweynaynin, inaan lagu farxaynin bartooda markii la arko. Waayo waxay noo muujiyeen cadaawadda ay u qabaan Farmaajo iyo Khayra. Wax dad ka ad adag ma jiraan inay ay muxuu ahay ay dalkan soo xukumi doonaan. Waa nimanka intuu caga jugleeyay warqadda ogaantow ka soo saaray. Waay ma idinla tahay inay easy ku timid warqaddaas? Ma ku imaan. Biryahan oo dhanba waa socotay, biryahan oo dhanba waa socotay. Annaga siyaasad waayo wax aan ka shaqayne, kama shaqayno muxuu ahay beerfalow iyo kama shaqayno iyo muxuu ahay geel lama dhaqaaleeyo. Waxaan ka shaqaynaa oo aan maalin walba daraasaad ku samaynaa oo maalin walba 10 biri ka hor ayaan aan saxaafadda qaarkeed u sheegay in cadaadiskaas uu jiro. Annaga indhaha naga masaabi kartiin saaxiib yaal. Cadaawadda aada noo muujinaysiin waxaan kala garanayn inay dalkiina iyo shacabkiina ay idinla qabaan iyo in muxuu ahay oo Soomaali nacaybkaas iyo qarannimo nacaybka Soomaaliya aad u qabtiin inay shacabkiina iyo dowladdiina idinla qabto iyo in idinka ay idinku eg tahay. Maalmo dhowna waa kala caddaanaysaa taas insha Allahu. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo aan abiilkaas ugu dirayaa Yamamoto iyo Swan, James Swan, sawiradooda jidadka in lagu gubo. Ma aha inaad mudaharaad soo baxaysa. Canugii socdaba Yamamoto sawirkiisi waa ha yiraa jansiigar ha ku qabto, dadka ha tuso. Waxay tilmaan cad u tahay dimuqraadiyadda. Aawe dimuqraadiyaddii ay sheeganayeen hanoogala dayda ay lahaayeen? Aawe saddex qof ha liisoo magacaabo qofaan kala baxaa miyay dimuqraadiyaddooda ku soo aruursatay? Tanaan anaga haysanaa ka sharaf badan dimuqraadiyaddii ay noogu baaqayeen ee intaas ay lahaayeen waa waxaan kubcinaynaa dimuqraadiyadda. Sharaftana waa iska qaadeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cid kasta oo dhibsata kaaseedkan waa igala wadaagi kartaa, waana igala doodi kartaa waxa aan sheegay, sababtoo ah waxaan aaminsanahay waxaan aniga aaminsanahay oo aan xildhibaan u ahay ayaan sheegay. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.